Sanadihii u dambeeyey waxaa si weyn usii kordhiyey dadka Afrikaanka ah ee u haajiraya wadamada Yurub, kuwaasi oo kumanaan ka mid ah ay naftooda ku waayeen badaha u dhexeeya dalalka Yurub iyo wadamada waqooyiga Afrika. Haddaba nin Eritreyaan ah oo la rumaysan yahay inuu udub dhexaad u ahaa howlgallada dadka lagu tahriibinayo qaaradda Afrika oo lagu gudbinayo wadamada Yurub ayaa gacanta lagu dhigay oo loo gudbiyey booliiska dalka Talyaaniga. Mered Madine ayaa bishii May lagu qabtay dalka Suudaan, waxaana maalintii shalay ahayd ee Salaasadii loo duuliyey magaalada Roma ee caasimadda dalkaasi Talyaaniga. Hay'adaha ugu waaweyn dhinaca dembiyada baaritaankooda ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in ninkan uu soo abaabulay safar doon ah oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii ku degtay meel u dhow jasiiradda Lampedusa ee dalkaasi Talyaaniga. Shilkaasi ayaana waxaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen 359 qof oo u kala dhashay Soomaali iyo Eritreyaan. Wakaaladaha wararka ee Talyaaniga ayaa sheegaya in Mered Madine lagu soo eedeeyey inuu yahay hogaamiye koox dambiilayaal ah oo ka howlgasha inta u dhaxaysa bartamaha Afrika iyo dalka Liibiya. Haddaba ragga dacwadda ku soo oogaya ninkan ayaa ku eedeynaya inuu maamulayay shabakad weyn oo dadka tahriibisa, isaga oo si ballaadhan ula shaqaynayay nin Etoobiyaan ah oo aan weli gacanta booliisku kusoo dhigin.